Kulanto wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo kooban oo muhiima. Sirdoonka Itoobiya la ogaaday inay fara kulol ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya, xogta go'aanno ay ku gaareen gudaha Soomaaliya, siyaasiyiin la ogaaday inay mushaar bilaa ka qaataan, iyo wararka sirdoonka Itoobiya jooga gobollada xuduudda lala Itoobiya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Jabhadda Oromada oo wacdaro ka dhigay gobolka Oromiya, saraakiil iyo talayaal ciidan oo gacanta u galay dagaallo qaraar oo dhacay saacadihii ugu dambeeyey, culayska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka soo fuulay gobolkiisa, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka, Abiy Axmed oo ku kacay hoggaamiyihii Oromada ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Jabhadda Faano oo dhankooda wacdaro dhigay lana wareegay deegaanno horleh, maxaabiis kalooy gacanta ku dhigeen 150 askari oo hal saac gudahood u gacan galay jabhadda Faano, iyo Tigreega oo qudhooda la soo warinayo inay dalal waaweyn taageero ka heleen. Yaa ka mida dalalkaas? Waan kuu soo gudbin doonnaa. Iyo khatarta kooxda argagixisada Al-Shabaab, xogo qarsoon oo aan helnay Axmed Diiriya Abu Cubayda, miyay haddaba beddelayaan taatikada Xuutiyiinta iyo xidhiirka kooxdan kala dhexeeya ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonnaa. Waa Jimco, 8-da bisha Nofembar sannadka 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Sida aan ku helno xogtan, sirdoonka Itoobiya ayaa fara kulul ku haya gudaha Soomaaliya. Weliba sida warbixintu sheegayso, waxay qorteen rag siyaasiyiin iyo sidoo kale isugu jira saraakiil ciidan oo sirdoon u ah, loona qoray mushaar bilaa. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in sida badan ay ka howlgalaan gobollada Hiiraan, Gedo, Baay, Bakool iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sababta waxaa lagu sheegay, sida warbixintu xusayso, in raggan ay yihiin rag mushaar bilaa qaata oo soo gudbiya xogaha iyo macluumaadka ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya, iyagoo sidoo kale la shaqaynaya dhinacyo kala duwan oo la aaminsan yahay inay ka taageerayaan, sida warbixintu sheegayso, ee dhowr qodob oo muhiim ay u arkaan. Faragelinta sirdoonka Itoobiya ee Soomaaliya waa arrin muddo dheer ka taagneed dalka oo dhan ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada aan xuso hadda, maadaama ee labada dalba ay leeyihiin xuduud isku furan iyo xidhiirro horay u jiray. Sirdoonka Itoobiya ayaa lagu eedeeyaa inuu iminka ku lug leeyahay arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, iyadoo la sheegay inay saamayn ku yeesheen qaab dhismeedka amniga iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda waddanka. Waxaa la tilmaamay in faragelinta Itoobiya ay ugu wacan tahay abay ugu wacnaa doonto ee in xidhiirka amniga iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan arrimaha siyaasadda gudaha ay ogaadaan. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, habeen hore waxaa lagu weeraray Cabdulaahi Ganey, nin sheegtay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State. Sida aan warbixinta ku helnay, ninkaas intaan ciidanka gurigiisa tegin ka hor waxaa loo sheegay oo sirdoonka Itoobiya u sheegeen in lagu soo wajahan yahay. Weliba sirdoon ku sugan magaalada Beledweyne oo Soomaali Etoobiyaana oo dadka mushaarka qaata ka mid a ayaa u tagay Cabdulaahi Ganey, waxayna u sheegeen 20 daqiiqo kadib in askar gurigiisa imaan doonaan. Waa laga kaxay hoygiisa oo waxaa la geeyey degmada Feerfeer oo iminka ku sugan yahay. Ganey ayaa markaasi dukumeentiyada laga helay gurigiisa waxaa ku jiray inuu yahay la taliyaha wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Laakiin sida muuqanaysa hadda, waxaa suuragala in arrintaasi ay tahay mid culeyskeeda leh, maadaama sirdoonka Itoobiya ay ku xooggan yihiin gudaha Soomaaliya. Arrimaha soo noqnoqday waxaa ka mid ah in Itoobiya lagu eedaynayo inay fare markaasi taageero siiso kooxa hubaysan ama siyaasiyiin ka socda Soomaaliya si ay u ilaaliyaan danaha ay markaasi ku leedahay dalkan. Waxaana sidoo kale jiray cabashooyin ku saabsan inay la wadaagaan sirdoonka caalamiga ee macluumaadka ku saabsan arrimaha Soomaaliya, taasoo mararka qaarkeed saamayn taban iyo mid toganba ku yeelata xidhiirka labada waddan. Inkastoo ay jiraan dadaallo diblomaasiyadeed Oo labada dowladood u jeexan dariiqyada iskaashiga, haddana faragelinta sirdoonka Itoobiya waxay weli tahay arrin walaaceeda leh, iyadoo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdooduba ay ka cabanayaan faragelintan iyo saamaynta ay markaasi ku yeelan karto nabadgelyadooda iyo sidoo kale madax bannaanida siyaasadda. Waana go'aan kaloo culayskiisa leh oo u baahan in laga markaasi laga eego dhinaca kale. Waxaa hadda muuqanaysa in sirdoonku magaalada Muqdisho sidoo kale ay ka wadaan kulamo xooggan, iyagoo qorshahoodu uu yahay inay la jaan qaadaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Ragga mushaarka qaata ayaa la soo warinayaa inay yihiin rag loogu tala galay sidii ay ula shaqayn lahaayeen taliska Abiy, iyagoo u soo gudbinaya hadba shaqada looga diro gudaha Soomaaliya. Waana tallaabo kaloo culayskeeda leh. Qodobkaasi waxay ku soo kordha dibaan ka eegi doonnaa. Jabhadda Oromadaan eegaynaa iminkana. Ooladu maalmahan wacdaro ayay dhigeen. Gobolka Oromiya ayaana u muuqanaya mid gacanta u sii galaya jabhadda Oromada. Saraakiil, taliyaal ayaana gacanta u galay dowladda Itoobiya ka markaasi tirsan, kuwaasoo la soo warinayo inay la wareegeen. Dagaallo qaraar ayaa dhacay. Culays weyn ayaa ka soo fuulay ra'iisul wasaaraha Itoobiya gobolkii uu ka soo jeeday. Wararkii ugu dambe ayaana sheegaya in xaaladda gobolka Oromiya ay tahay mid allow sahla. Jabhadda xoraynta Oromada ee Oola ayaa sidoo kale ballaariyey weerarrada ay ka geysanayaan gobolkan, waxaana ugu weyn dhinaca Itoobiya ee Oromiya, iyadoo sidoo kale tan iyo toddobaadkii hore la leeyahay boqolaal iyo kumanaan askari oo mas'uuliyiin ay ku jiraan deegaan ayaa isku dhiibay. Sidoo kale dadka la dilay lixdameeye way ka badan yihiin oo askarta. Waxaa sidoo kale afduub ahaan loo heystaa, sida warbixintu sheegayso, hogaamiyaal ka tirsan degmooyinka gobolka Oromiya, sida ay ku warrantay wakaaladda wararka AFP. Weerarrada dhimashada badan oo ay ka dhasheen ayaa sidoo kale ka dhacay degmada waqooyi ee Shawa ee galbeedka ka xigta caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaana jiray gobolkan xaalad deganaansho la'aana, isku dayada markaasi lagu doonayo in lagu xalliyo colaadan gobolka ka taagan ayaa soo socotay tan iyo 2018-kii, wallow lagu guuldarraystay in nabadgelyo laga keeno. Dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa u aqoonsatay koox argagixiso jabhadda xoraynta ee Faano iyo midda Oolaba. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo berri ka maalin wacdaro kaloo weyn oo ka xooggan midka hadda la filayo. Wararkeenni hore ayaan ku sheegnay in jabhadda Oromadu ay yihiin kuwa hadda soo rogaal celiyey, awoodna ku doonaya inay kula wareegaan gobolka Oromiya, gacanta Abiin ay ka bixiyaan. Waxay soo bandhigeen muuqaallo, sawirro, ciidamo xooggan iyo sidoo kale diyaargarow ay ku sheegeen inay ugu dabaaldegayaan guulaha ay gaareen. Saasoy tahay xiriir lama lahan jabhadda Faano, waana garabka kaliya ee Oromada. Sidoo kale aas-aasayaashii Oromiya, siyaasiyiinta aas-aasay jabhaddan ayaa la soo warinayaa inay hadda ku talinayaan in dowladda Itoobiya wax ka beddesho go'aankeeda arrimaha siyaasadda ee gobolka Oromiya. Waxayna sidoo kale ku dhawaaqeen qodobka ku saabsan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu doonayo inuu sii ballaariyo awooddiisa, inaysan macno badan u keeni karin guul in laga gaaro dagaaladan. Waana sababta ugu weyn oo loogula talinayo inuu isbeddello xooggan arrintaasi ku sameeyo. Sida hadda warbixinadu tibaaxayaan, dowladda Itoobiya iyo ciidamada horeynta waa ciidamada xoreynta ee Oromada ayaa weli u dhexeeya difaac iyo sidoo kale dagaal labadaba. Colaado daba dheeraaday ayaana taagan oo aan guul laga gaarin, iyadoo wadahadal nabadeed aysan wax horumara laga gaarin haba yaraatee. Wadahadalladan oo markaasi dib u soo laabtay 7dii bisha Nofembar oo Abiy uu ku dhawaaqay inuu doonayo wadahadal inuu la galo, ayaa la soo warinayaa inay u muuqdaan kuwo xal la'aana. Waxaana hadda dhammaadaa la leeyahay in go'aankii Abiy uu doonayay jabhadaha inuu la furo wadahadal ay meesha ka baxeen, iyadoo xoogga la saarayay qorshahan Oromadu ay doonayeen, gaar ahaan jabhadda Oola.
Iskudaygan ugu dambeeyey ee lagu raadinayo go'aan midaysan ayaa yimid kadib markii ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu xoogga saaray aragti ku saabsan ciddii wadahadal diyaar u ah in markaasi wadahadal lala furo. Waxaana hadda muuqanaya wararkii ugu dambeeyey markaan eegno in dagaalku uu sii kordhayo, waxaana ay tilmaameen saraakiisha Oola in xiisadda ka taagan Itoobiya ay tahay mid Abiy uu ku sameeye gacantiisa oo aanan iska imaan, iyadoo sidoo kale dagaallo ba'an ay ka socdaan gobollada kale Itoobiya. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa jabhadaha ayaa isku fara saaray gobollo dhowra, iyadoo dhinacyada ku lugta leh dagaalkan ay sheeganayaan in midba midka kale uu ka guulaysanayo. Xukuumadda Abiy Axmed waxay sheegtay inay guulo ka gaartay furmaha kala duwan ee dagaalka, halka jabhadda Oola iyo jabhadaha kale mucaaradkuba ay sii wadaan gulufkooda weerarrada ku dhifoo ka dhaqaaqa ay ku qaadayaan ciidanka dowladda. Dhanka kale, dagaalkan ayaa abuuray xaalad bini'aadannimo jahwareer aad u liita, iyadoo kumanaan qof ay ka barakaceen deegaanadoodii ay markaasi ku badan yihiin inaysan helin gargaar deg dega ay ugu wacan tahay sidoo kale inay ka guuraan. Isku dayo markaasi lagu doonayo in lagu qaboojiyo dagaalka iyo wadaxaajood ayaa la sameeyey, balse weli wax natiija lagama gaarin oo waara oo ku saabsan go'aankan. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo in mar kale lasii fara saaro dagaalkuna uu sii xoogaysto, siday muujinayaan warbixinnada hadda. Dhinacaas iyo waxaan eegaynaa gobolka Amxaarada. Gobolka Amxaarada, daawadayaal, arrintiisu waa ka xooggantaha gobolka Oromada. Jabhadda Faano ayaa dhankooda la wareegay deegaano hor leh. Maxaabiis lagu sheegay 150 askari ayay la wareegeen maalintii shalay oo gacanta u soo galay oo lagu qabtay iyagoo si nabadgelya isku soo dhiibay, wax dagaalan aan la gelin jabhadda ee Faano. Sidoo kale maanta oo Jimcaha waxaa la soo sheegayaa dagaal xooggan inuu ka soconayo iyo duqaymo cirka. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa jabhadda Faano ayaana isku gacan markaasi ee saaray, sida warbixintu sheegayso, deegaano muhiima. Waxaana la soo wariyey in dagaalku uu ku faafay meelo cusub oo ka baxsan goobihii markii hore uu ka bilowdo dagaalku. Xiisadda u dhexaysa Faano iyo dowladda Itoobiya ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo sidoo kale labada dhinac ay adeegsanayaan awood ciidan. Khasaaraha iyo barakaca ka dhashay dagaalkan ayaa sidoo kale sii kordhaya, waxaana warbaahinta maxalligu iyo caalamkuba ay markaasi ka warbixinayaan xaaladda degdega. Askartan hadda lagu sheegay inay ka badan yihiin 150 askari oo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya ayaa la soo warinayaa inay gacanta u soo galeen kadib markii ay isku gadaameen xaruntii ay ku sugnaayeen. Ciidamada Faano ee Amxaarada ayaana gacanta ku dhigay 100,000 oo AK-47 ah, qoryaha darandooriga u dhaca, hoobiyaal, kuwa wax toogashada ee shaamshuutarka iyo rasaas aad u fara badan, sida lagu sheegay warbixintan. Waxaan dhihi karnaa waa hubkii kaydka Itoobiya gobolka Amxaarada ku yiilay ee ciidanka militarigu ay ku dambeeyeen, waxaana lala wareegay guud ahaan agabkaasi ciidan, rasaasta, shidaal ayaa sidoo kale ku jira iyo raashiin. Xeradan ayaana la soo warinayaa inay ku yiileen warshado. Taasi waxay ka dhigan tahay in maadaama ay la wareegayaan in ka badan 100,000 oo huba ay tahay arrintu mid culayskeeda leh, wallow aan la dhayalsan karin siday warbixintu xusayso. Taasi waa go'aan si weyn isha loogu hayo. Ciidankii militariga Itoobiya ayaana hadda markaasi muujinaya culayska ay ka qabaan inaysan iska difaaci karin jabhadda Faano. Gobolka Goojaam dhinaca galbeedkiisa ayaa la soo warinayaa inay qayb ka tahay, sida warbixintu sheegayso, meelaha duqaymuhu ay ka dhaceen oo ciidanka markaasi federaalka Itoobiya ay duqeeyeen. Taas ayaa lagu tilmaamay awooddii Itoobiya inay ku soo markaasi ururtay duqaymo cirkoo kale. Qurba joogta ka soo jeeda gobolka Amxaarada ayaa sidoo kale dhigaya kacdoon iyo bannaanbaxyo waaweyn oo ay uga soo hor jeedaan duulaanka iyo sidoo kale dagaalka Abiy. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in farriimahay dirayaan dunidu ay u dhega nuglaa doonto.
Waana sida xaqiiqdaa weeyaan. Taas ayaa lagu macneeyey in qorshahani uu yahay aba qodobadani inay yihiin kuwo si xooggan u saamay kara rajada iyo rabitaanka ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dad badan ayaana qaba awoodda Abiy iyo sidoo kale isku daygiisu inay tahay miduu ku maquuninayo dhowr ajende aba dhowr aragti oo xukunku ku sii joogi karo. Qodobadaas waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale markaan eegno, khatarta kooxda Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa sii xoogaysanaya, waana arrin u baahan in dhinaca kale laga eego. Xuutiyiinta Yemen horay ayay isugu dayeen inay xiriirro kala duwan la sameeyaan, wada shaqayndhaba la yeeshaan kooxaha argagixisada Soomaaliya. Kooxda Shabaab ee Soomaaliya iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen waa laba koox oo hubaysan oo ka howlgala geeska iyo sidoo kale koonfurta galbeed Carabta iyo Soomaaliyaba. Inkastoo ay ku kala duwan yihiin habdhaqanka dagaal, yoolalka siyaasadeed, waxaa laga yaabaa haddana waxyaabo kala duwan inay wadaagaan, sida inay labaduba markaasi diiradda saaraan dagaallo hubaysan oo ka dhana dowladda dhexe, iyadoo markaasi waddamadooda, iyo sidoo kale inay qaataan xagjirnimo ku salaysan fahamkooda diimeed, nacaybka iyo sidoo kale dilka ay bannaysanayaan. Xiriirka kooxda argagixisada ee IS iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta Yemen, waxaa soo baxay warar sheegaya in laba kooxood ay leeyihiin xiriir iskaashi oo dhinacyo kala duwan leh. Kooxda Shabaab iyo Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay iska kaashadaan dhinacyada tababarada ciidan, sahayda hubka iyo xitaa ganacsiga xashiishka iyo daroogooyinka si ay dhaqaalo uga helaan. Labada kooxood ayaa sidoo kale laga yaabaa inay qaarkood iskaashi ka yeeshaan abay ku yeeshaan dhanka saadaasha iyo sahamada aba sirdoonka si ay uga hor tagaan howlgallada ciidanka amniga. Xagjirnimada iyo sidoo kale taageerada gudaha iyo dibadda ayaa ka mid a. Waxay sidoo kale taageero ka helaan qaar ka mid a ururada kale argagixisada caalamiga ee Alqaacida, waxayna ku tiirsan tahay lacagaha ay ka helaan afduubka, canshuurta ay ka qaadaan deegaanada ay maamulaan. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa taageero ka hela dowladda Iiraan, taas oo u suurto gelinaysa inay helaan hubka casriga ah iyo dhaqaalaha ay markaasi ku maareeyaan dagaalka Yemen. Labada kooxood ayaa sidoo kale isticmaala ficillo argagixiso, bartilmaameedyo shacab si ay markaasi ugu faafaan gobollada oo dhan. Taasi waxay ka dhigan tahay in hadda wadahadal uu u socdo labada kooxood, sida warbixintu sheegayso, oo xubno ka socda kooxda Xuutiyiinta Yemen ay tageen deegaano ka mid a Jubbada Dhexe, halkaasay kula kulmeen hogaamiyaasha Shabaab. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka eegi doonaa, eegi doonaa, eegi doonaa.